Waxaanu ka cabanaynaa dadka halkaa la yaalay magaalada waabaryaba nagu haysta. Waxaa lanuu soo garshay shaarkii madaxweynaha. Carruur abti u yahay, inama abti u yahay, waabaryo wareer iyo qaxar iyo qeyl nagula jira. Dadkaas wuxuu ka qaaday madluun. Madaxweynaha u tagaano waa lanaga hor joogso, waxaa li madaxweynaha looma galo, waa lanaga hor joogsa. Ka cawdo aanu lahayno qumaata uga cawdo oo dadka u sheegaanu lahayn. Haddaba dhulkaa la degan yahay magaalada Hargeysa oo kale ah ee buurta ah een beer ahayn ee ninkii soo degay unu caawa degan yahay oo ninkaan unu lahayn ayaa caawa nagu haystaa. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha shaarkiisaanu ku dhimanaynaaye inuu dadka naga hor joogto abtiga uu yahay ee caawa inta shaarkiisa la yidhi Muusaana soo dirada haya in dadkaa naga joogtaanu doonayna annagu.
Iminka 3 bilood mar walba iyaga oo ciidanka qaranka wata, ciidanka wata booliska, ninkii lahaa xidhaya oo marka la soo daayay ay maxkamadda sharaftali soo dayso kule waxaa laydinka haystaa madaxtooyada, sharci darra ayay maxkamadda sharaftali ku sii daysay ninkaa, faylkaasaanay ku sii daayeen, wax sharci darra oo ay ku sii daayeenna ma jirto. Waxa weeyaan haddaba mudane Muuse Biixi waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga sharafta leh eenu doorannay, eenu kursiga saaray, eenu iminkana leenahay Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaagaba ha raajiyo, inuu naga qabto Siciid Ciise Maxamuud Ciise iyo inanka Mubaarig la yidhaahdo ee jooga madaxtooyada.
Aabbahay muddo gaaraysa imika 4 bilood buu xidhayay oo kolba dhexda sidii faqashtana loo gelayaa. Waxaasina waa wixii laysku dili jiray. Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegayaa inamada raroo abtiga u yahay inuu naga qabtay intay dhowdahay. Hadhow tolo wixii halkaa ka dhacaa isagaa ka mas-uulaa. Saldhigan Koodbuur laftigiisa iyo taliyaha haystaaba iyo maxkamadda qaar ka shaqeeyaaba eedhada wixii way ku wada jiraa ilaa madaxweynaha in xoog hayaa u ah ayaa shaarkiisa ku shaqaysanaya. Aabbahayna sharci daraa lagu haystaa. Faylkaygii waanu tusnay, sharcigaygii wakaa.
Salaamu calayka madaxweynaha iyaga aanu doorannay ee Muuse Biixi baan salaamayaa. Bacda salaan, xaalaqa Ilaahay ee wada madaxa bannaan adaa laguu taagnaa. 22 bilood baanu kuu heeganahay. Caawana waxaanu ka yaabannahay guryihii baanu geli kari laanahay. Macalkii madaxda aanu ka dhiganaynay Jibaax waa ka inta xamaantiisiina la saydhay, isagana la isku jabiyey, aqalka in adeerkaa ku xidhan. Adduunyada waxaana gaadhini ma jiro. Waxaanu doonaynaa hadday dawladina gelaysana waad soo caddayn, haddayna dawladina gelayna shicibka shaarkaaga xidhay naga qabo. Xumaan mooye samaani ka iman mayso. Waanu kuu wada shaqaynaynay, rag iyo haween baanu kuu taagnay, waa madaxweynaha iyagii baanu lahayn. Dhulkaa Ilaahay ee bannaan ayay nagu haystaano, nafti bay nagu iqaabeen, carruurtii baa naga saastay, cuntadii baanu cuni kari weynay. Nagala hadal haddaad adiguna damcadeena caadi noo gal.
Waxaan leeyahay madaxweyne, maalintii lagu caleemasaaraya dadkan waa dadkii ku saaray kursiga, waa dadkii habeen iyo maalin kuu soo jeeday inay codkaaga dhiibaan inaad kursiga fuushid. Maalintii caleemasaarkaagii dardaarankii madaxweyne hore Daahir Riyaalkaahin kusiiye ahaa, madaxweyne shaarkaaga iyaan cid kale ku shaqaysan, miyaad ilowday? Maanta magacaagii baa la dilayaa. Isma lihi madaxweynaha waxaa ka suurtowda dad masaakiina oo ka sugaya inuu biyo u keeno oo baad u keeno oo uu waddo u keeno oo bilaabasa oo aan dhakhtar lahayn oo aan waxba haysan oo masaakiina oo nin waliba buul yar iyo sandaqad yar carruurta la soo galay ayuu Muuse barakicinayaa ismalihi. Laakiin waxaan leeyahay shaarkaagii baa lagu shaqaystay, shaarkaagii baa madaxweyne lagu shaqaystay, naga qabo. Adigana sharaftaadii bay ku ciyaarayaan, annagana dhibaatay nagu hayaan. Waxaanu leenahay meeshaa inamadaa haddaad naga qabo weydo meeshaa dhib baa ka dhici, dhib baa ka dhici, waayo meel aanu kacno kaleba ma garanayno. Nin walibana faylkiisiibuu haystaa, nin waliba intaasuu deganaa. Waxa weeyaan madaxweyne, waxaanu ku leenahay meeshaa foolxumaa ka soo socota, fadeexad bay kugu tahay adigana.
Waxaa la doonayaa dalkan iyo dadkan inaad u taliso. Dhulkan layska weegaartay, layska ooday, ay masaakiintii laga qaadayana madaxweyne inaad uga dhiciso, dadka bilaa hoyga ana inaad u samayso. Rag baa buuraha iska qaatay oo buuraha annagaa leh oo aan maaragtay boos aan maaragtay qof inuu soo dhawaado aan ogolayn. Baayac mushtari buu dhulka galay. Subxaana Allahi camaa yusifuun. Dadna meelay galaan bay leeyihiin oo aad masaakiinta u hiiliso siduu Allaba ugu hiiliyo masaakiinta, Nabi Maxamedna ugu hiiliyo calayhi salaatu wasalaam. Kor waayeel baa la yidhi waa wada indho, nin xil qaaday eed qaaday.